Gubo warkaas wuu cadyahay. Waxaa cajiiba oo kale ninka sidaas Ismaaciil u ammaanaya, Ismaaciilna lacagtiis ka qaatay, dhoofkanuu soo dhoofay iyo wuxuu ku soo dhoofay Ismaaciil baa bixiyey in adeerkii oo qorshaa jira. Laakiin qorshu waa maxay? Ragga SSC ee nimanka nitusaayey ee Dhulbahante iyo ninkan sees kugu xidhan yihiin waa su-aal meesha taalla. 100 jeer baan ka hadloon cajiradaygoona ku sheegay gaashaanla generaal magaciisii Cajar, ninka Dhulbahante ee Xamar baabi'iyey, gubay Xamar, gubay oo baabi'iyey, ninka Ismaaciil Cudur Geele ay sidaas kugu xidhan yihiin oo ilaayo maantada ay isku xidhan yihiin. Ina horaan u sheegoon caddeeya cajiradahayga, Xagjar, Jenaraal Cagjar, Daahir Rayaale iyo nin kaloo abesguula oo Maxamed Ismaaciil era Aba Ibraahim Ismaaciil era oo Jigjiga jigo xildhibaan ka ah. Saddexdaasuba waxay hayeen xidigle NSS nabad sugidda raggii joogay Jabuuti, safaaradda Jabuuti. Uu berigaasuna cirday u ahaa mijirkoogii. Waa markuu joogay safiirkii Koofil Cadde, Ilaahu naxariistee, uu joogay. Bal arka, cirdana Ilaahu naxariistee, saaxiibkay u ahaa mogti. Marka macnaheetu waxa weeyaan Ismaaciil Cudur Geli iyo Khadra, saddexda nin, Cagjar, Daahiryaale iyo magaciisi Kaabisku, gacantii kula hayaan. Daahiryaale iyo Cagjar ninka maaragtay ku dulxi jiray halkaas soo gaadhsiiyey ee Daahiryaale ka dhigay madaxweyne ku-xigeenka maaragtay Somaliland, madaxweynaha Somaliland, de waa Ismaaciil iyo Khadra. Cajiradahagay ku jiraan iyo sidii maaragtay Cigaal, Ilah naxariistay ee saaxiibkay, isagu uu u doortay inuu Daahiryaale madaxweyne ku-xigeen ka noqdo. Waxaasoo dhan waad ka dheregsantihiin. Marka waxa weeyaan waa isla raggii, waa isla ninkii Amare Xasan oo Ismaaciil ku dhaaranaya oo Ismaaciil sheego. Waa Ismaaciilkii shalay toole Laascaanood gubayey, waa Ismaaciilkii shalay toole hubkiisii lagu qabtay Gooja Cadde, waa Ismaaciilkii ka xumaa arrimaha ka taagan Laascaanood, waa ninka isku diray Dhulbaante iyo Saaq, waa ninka isku diray Muuse Bixi iyo Dhulbaante. Waxaasoo dhan waxaa sameeyey waa Ismaaciil. Muuse maanta wuu fahamsan yahay, wuu gartay, laakiin meel uu iska qabato yuu garanaya. Anu soo noqono Amare Xasan. Waxaa cajiiba Amare Xasan oo sidaa loo ogyahay oo habeen iyo maalinba caaya, habeen iyo maalinba caaya Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga. Waa ragga ka doonayay raallihaada. Waa lagu dhex jiraa oo qorshooyin baa laysku dayaa maarata in layga saaro lifeka. Waa ragga madaragtay arka, waa ragga doonaya SSC Khaatumo State, doonaya inay noqdaan gobol ka mida Soomaaliya, gobol ka mida Soomaaliya. Uu ilaaya iminka weli Xasan Sheekh weli uu ku dhawaaqay. Waa ragga madaragtay suldaanada iminka aan arkaayay ee soo dhoweeyey ee shalayna oo Dani Garowe uu ku soo dhoweeyeen iyo xildhibaanadii kale ee joogay Garowe. Halka wax iska qaban lahayen. Dani iyo SSC way kala baxeen. Oo ninka arkaya ciidankii xoogga iyo quwaddii uu Dani kala baxay. Waa ninka arkaya madaragtay Amare Xasan inuu joogay Garowe. Waa ninka habeen iyo maalinba caayaya madaragtay Xasan Sheekh. Waa isaga ninka madaragtay soo galay ee lagu soo dhoweeyey Laasacaanood. Waa ninka kule Ismaaciil waa walaalkay. Say wax u jiraan odayaashan suldaanada maskaxdoodu waa sidee? Ninka Cagjar la idhaha ee jooga maaragta Laasacaanood ee Dhulbahante, dhiiggiisa Dhulbahante sheeganaya, laakiin khaayinka u shaqeeya Ismaaciil, 100 jeer baan ka hadlay. See wax ka yihiin Soomaali? See wax ku doonaysaa? Vraiment meelan u raacnaba ma arkayba dee. Waar cadowgaaga iyo sadiiqaaga saan anugu u garanaya haddaanad u garanayn ood maaragtay social mediaga aad soo fadhiisanaysid, ninkii shalay iyo maantaba kule Ismaaciil waa walaalkay, waa in adeerkay, ee doonaya inuu Boorama gubo, ee doonaya inuu maaragtay Hargeysa gubo, oo maantana aad ku soo dhoweyseen Laascaanood. Waxbaa siya, waxbaa siya. Ninka caaya ee habeen iyo maalinba maaragtay Xasan Sheekh ood leedihiin gobol Gobollada kamida Soomaaliya aan doonana inaan noqonno. Maya, arrimihiina waxbaa ka siiya. Garaad Jaamac, Garaad Jaamac, waxaa dhib ku soo gaadhay, waxaa dhib aad soo gashay iyo halka aad maanta aad taagantihiin inaad Amare Xasan ku soo dhaweysiin Laascaanood, waxbaa siya. Ma dariiq baa nii furmay? Waa ninka garanaya Obsiye iyo Baxar, ninka la yidhaha waa qolooyinka maaragta la yidhaha Outer State Movement ee Muqdisho joogta, inay u socdaan Jabuuti oo Ismaaciil u yeedhayo oy Amare Xasan iska warhayaan. Obsiye, Doctor Baxar, Awdal Movement State waxay u socdaan Jabuuti. Waa Jabuuti oo doonaysa inay gubto maaragtay Borama, waa Jabuuti oo doonaysa inay gubto maaragtay Hargeysa. Waxbaa see wax u yihiin? Waa raggii shalayto la joogay ogaaskoogii Etoobiya oo khaayimay uu number one ka ah madaragtay Doctor Baxar. Way garanayaa, waan garanayaa. Obsiye way garanayaa, waan garanayaa. Waa khaayimiin u shaqaysta. Khasuusan weliba waxaan si fiican u garanayaa Baxar, maaragtay isaga oqoon dheer uma lihi, laakiin Obsiye, he's a one of spy of Ismaaciil Cudur Geele. Ragga kule Gadabursi baan xoreynaynaa iyo Outer State baan samaynaynaa iyo kanaan samayn, waa khaayimiin u shaqaysta Ismaaciil. Isla kuwii iyo kii Ismaaciil u shaqaynaya ka daadegay Laascaanood. Marka Soomaali ka dheer, Soomaali inay nabad iyo khayr inay u soo gasho, weli khaayimiintii baa ku dhex jira, dhiigcabayaashii baa ku jira, diin iyo milada kuwii lacagta halkaa marinaya ayaa ku jira. Marka Soomaali Ilaahay bay leedahay. Reer Laascaanoodow, dib iskugu noqda. Mar dad Amara Xasan aad Laascaanood ku casuumadeyseen, macnaato ininka iyo marka Xasan Sheekh waad kala dhibateen, waad kala dhibateen. Laakiin waa midoo Xasan Sheekh inuu Ismaaciil ku xidhayna waan ognahay, laakiin waan ku caayayaa, waan kula saaxiibayaa, saaxiibkaana waan la socdaa. Faransiisku muxuu yidhaa? L'ennemi de ton ennemi, c'est ton ami. Cadowgaaga saaxiibkii waa saaxiibkaa. Marka macnaato Maxamed Cali Faarax, waan ku salaamay abti, soo dhow. Marka macnaato cadowtinimada iyo qurunka iyo gudaafada ka socota way taaganta. Xasan Sheekh inuu joogaayo iguma muuqato, isaga iyo Ismaaciil inay wala soconayaan iskuma muuqato. Way wala socdaan, haddana way kala socdaan. Marka Soomaaliya mugdi baa soo galay. Hore baa niigu sheego, niga yidhi war Soomaaliya in la gubaa la doonayaa, in shan dal in laga dhigaa la doonaya. Waana ta la socota in la doonayo in dagaalka sokeeye ee qabiilka kii Siyaad Bare talis baan la dagaaltamanaya, lakiin iminka maxaa la wadaa? Qabiil in Soomaaliya isku dhammaato. Ilaahayna kama dhigo, laakiin waa qorshaha uu Ismaaciil wado, waa qorshaha Xasan Sheekh uu wado, waa qorshooyinka la kala wado. Xasan Sheekh marka qaarkood wuxuu aaminsan yahay inuu noqdo madaxweynaha Hawiye State from Barawe to isha muxuu ahaa Gaalkacyo. Qorshahaas iyo ruwaayadda way socotaa. Qorshe kalena way jirtaa oo laisku baabi'inayo, waa dikadii maaragtay Hobyo iyo Sadiq John. Taana 100 jeer baan ka hadlay. Sadiq John inuu Hobyo inuu Ismaaciil u shaqeeyo, uu ka dhigo dikad u shaqaysa Ismaaciil, warkaasna 100 jeer baan ka hadlay. Marka Soomaali waxay ku socotaa mugdi bay ku socotaa, meeshii ugu xumeed bay ku socotaa. Waan u ducaynayaa. Aan u soo noqono Ciisiya Canfaran. Waana midoo Ciisow Canfaray, Ismaaciil intuu joogo nabad iyo walaalnimo xaaraan bay nigatay. Cadowgiina koowaadna Ciisiya Canfar maaha, waa Ismaaciil. Cadowga labaadna waayo waa Abiy Axmed. Abiy Axmed wuu nidaayey, Ismaaciil wuu nidaayey, Isaas Afoorki wuu nidaayey. Waxaa garaanta ay guud saaran tahay Xasan Sheekh. Waa mid Muuse Bixi baan u sheegayaa. Muuse Bixi garaantuna way saaran tahay, laakiin ha kala caddeeyo. Ismaaciil may kala hadheen mise weli dabaduu ku wataa? Weli ma dabaduu ku wataa mise Ismaaciil? Ismaaciil wuxuusu wuu cadyahay Boorman inuu gubo, Hargeysa inuu gubo, Somaliland inuu gubo. Waana tu kuu sheegay Muuse Biixi ku yireedhe, Soomaaliya markaan gubno waxaa dhacaya in maaragtay Somaliland la oqoonsado. Marka macnaato sheekadaas madaxaaga way ku jirtaa. Ismaaciil baana kuu geliyey, Khatarana kuu gelisay, waana ta maaragtay aad ku tala jirtid ood leedahay waa in la gubaa Soomaaliya. Laakiin Soomaaliya hadday gubato, adna waad guban, sababtoo ah Ismaaciil isagoo kula socda yuu doonayaa inuu Gadabursiya Saaq inuu isku gubo haddana. Arag iyo Ciise, Ciise iyo Gadabursigu riwaayadda waata uu wado Baxar iyo Obsiye, waa ka Jabuuti ku casuumaya. Adaa lagu ciyaaraya, laakiin waa la soo wadaa. Takaleete dib ogaano dhacday waxa weeyaan waa dagaalka ka socda Canfar iyo Ciise City. Arrintaas marka dhinac ay u dhacdo, Muuse Biixiyo adaa lagugu soo socdaa. Marka xaaladdu ma fiicno. Marka anugu waxaan kusoo gabagabeynayaa, Canfaray, Ciisow, gacanta isqabsada, gacanta isqabsada, intay goorgoor tahay isqabsada. Waa diideen dee. Jabuuti malaa'ig maaha. Dowladihii jaarkiinoo dhan way wala gubteen, dowladihii jaarkao dhanba way wala gubteen. Marka waxaan igula talinayaa dib iskugu noqda, Ciise iyo Canfar, dib iskugu noqda, ka joogsada. Raallihada, haddii kale meeshii ugu xumayd bay maraysaa. Ilaahay kama dhigo, lakiin aniga maxaad igu barateen inaan runta ka hadlo, inaan waxaan khashifaayo, waxaan qarxinayo inaan miiska soo dhigo. Marka fadlan, fadlan, waxaan iga codsanayaa, please, dib iskugu noqda. Jabuuti waxaa badbaadin kara waa Ciisiya Canfar. Ilaahay ka sokow. Gacantaas qabsada, idhegeysta, idhegeysta oo si fiican idhegeysta. Ciise iyo Canfar gacantaas qabsada, walaal noqda. Intaa baan igaga tagayaa. Khayr baan ii rajaynayaa. Ilaahay hani garansiiyo.